Boqoradii quruxday, boqoradii quruxday, kaalay kaalay bay.
Odayaal, waxaa barta TikTokta gaar ahaan uu ku leeyahay Khadar lasoo dhigay fiidhiyow isagoo gebi ahaanba dhakhtarka yaala, taasoo gebi ahaanba naloo caddeeyey, daawadayaal, in lagu sharqo.
Waxaa soo gaaray muuqaalka wiil Soomaaliyeed oo Qadar lagu magacaabo, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku dhacsanaayeen gabadh Soomaaliyeed oo Istar la yidhaahdo oo Nairobi ku sugan, marka horena xeryaha qaxootiga joogi jirtay. Gabadha iyo wiilka oo isku fiicnaa ayaa xurgufi dhex martay. Kadib waxaa leeyahay dhalinyaro ku qabiil ah gabadha Istara ayaa wiilkii garaacay garaacay ilaa koomo uu galo. Dadka qaar waxay leeyihiin maye, waxay wax u dhaceen.
Boqoradii quruxday, boqoradii quruxday, kaalay kaalay bay.
Odayaal, waxaa barta TikTokta gaar ahaan uu ku leeyahay Khadar lasoo dhigay fiidhiyow isagoo gebi ahaanba dhakhtarka yaala, taasoo gebi ahaanba naloo caddeeyey, daawadayaal, in lagu sharqo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riili, halkaad iga daawanaysaana waa YouTube channelkeena Cabdilcasiis Riili. Ma jeclayn inaan soo fadhiisto oo howlo badan ayaa ii yaalay, laakiin muuqaalkani waa huri waayey. Balse marka hore intaan muuqaalka u gudbin, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto channelka, subscribe aad tiraahdo, kadibna gambaleelka aad furato si muuqaaladu ay kuu soo gaaraan. Dhacdadan oo ah dhacda aad u yaab badan aad u sheergarayso si dad fara badan oo dhalinyaro ay ugu waana qaataan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira, saaxiibayaal, xiisad u dhexaysay gabar youtuberada oo social media isticmaasho, marka hore TikTok aan ku arki jiray, oo la yidhahdo Istar Kurlibaax, iyo wiil lagu magacaabo Qadar oo ceesho milix ay ahaayeen. Dadka markaa ceesho milix tihiin oo aa cunno wada wadaagtaan oo aa guriga wadaagtaan, cisidii sharfaa idinka dhexayso, walaalaa tihiin. Qofka ceesha kula wadaago aadaa loo ixtiraamaa. Ha yeeshee waa isku dhaceen, yeelkadoodii sheekadu halkaa way dhaaftay. Kanuu yidhi ilmahaygu saan yidhi, kanuu iga duubay, kaasuu sameeyey, kanuu la fiirsaday, buuqiyaa iska batay. Waa taqaanaan social mediaha muddooyinka ugu dambeeyeyba waxaa la bilaabay isqabqabsi in lagu shido, laakiin ma ogide wuu ku damayaa. Maalmaha wax ku helaysaa, kadib waa lagu ogaanaya inaad tahay kii ooyinta badnaa, kii beenta badnaa, kii xagxagashada badnaa, kii dadka cayn jiray ama kii xumaa. Haddaba muuqaaladaasoo dhan anigu kama soo hadlin. Waa waxaan dareemayey haddii rabta barangay noqone, in dhaqaalo lagu raadiyo noqone, si un bay noqonaysaa isdhahayay. Waxaase afka iyo gacanta aan saaray marka aan arkay wiilkii kooma ku jira oo cisbital jiifa ee la leeyahay dhakhtarka wuxuu ugu jiraa garaacitaan jirdil loo geysta aawadii. Gabadha dadku reere ah ayaana sidaa u galay.
Boqoradii quruxday, boqoradii quruxday, kaalay kaalay bay.
Odayaal, waxaa barta TikTokta gaar ahaan uu ku leeyahay Khadar lasoo dhigay fiidhiyow isagoo gebi ahaanba dhakhtarka yaala, taasoo gebi ahaanba naloo caddeeyey, daawadayaal, in lagu sharqo.
Waa naxay, isla markiiba baaritaanaa sameeyey. Muuqaalo ay soo duubayaan wiilal oo wiilka ee saaxiib la ah, waxay leeyihiin saasaa loo garaacay, waxaa la yidhi waa kuraaligalina imaw, markuu tagana waa la tumay bidhaadhaadhaa. Calaa kulli xaal dhibka wiilkaas gaara waa ka xumaa aniga. Wiil dhalinyaraa oo maaragtay wuxuu ahaa social media iskaga jira. Social mediana haddaa aqaan weyso waddada wanaagsan, waddada xun aad gasho, saameyntiisa iyo khatartiisa ayuu leeyahay. Yeelkadeede waxaa dhacay oo aan la yaabo waxaa waaye gabadhii ayaan booqday channelkeeda oo dhaaranayso oo leh wallaha shaqo ku lahayn, ilmahayga saas allaha yeelo, kan inkaar wiilkaas walaalkeeya shaqo kuma lihi, waa lay nabay, waa lay masabitay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in muranku labadooda dhex maray iyo garaacitaanka wiilka ay isku soo beegmeen. 100% cid dhihi karta ma lahan Istara wiilkan dad dirtay waa la garaacay, laakiin waa tuhunsana Istar. Istar Kurlibaax waa tuhunsana, waxayna ku tuhunsan tahay wiilkaasi koomaha ku jiree maalmahan is haysteen isqabsigoodii in loo garaacay isaga. Siyaabo kala duwan ayaa loo qaaday sheekadan, meelo badan ayaa la gaarsiiyey, xan way dhaaftay. Waxaan rabaa marka inaan ku fahansiiyo social mediaha haddii la isqabsado ee qabiil ay noqoto iyo murun iyo qurun iyo dagaal iyo aflagaadiya caay, way xun tahay. Magaalada Nairobina kuma sii jirto. Shiiqu Baaba oo Nairobi joogo ayaa inta la qabsaday la garaacay ilaa wejigiisa la bedelo.
Muran ka dhashay social media oo ku saabsanaa isqabqabsi dad iyo qabiil waxaas u ahaa. Waa ogeedeen labadan qofood ee Istar iyo Qadar oo ceesho milix ahaa ayaa isku dhacay. Maanta meesha ay wax marayaan iyo sida wiilkaasi koomaa loo geli laleeyahay innagoo ma hubnee, waa ujeedaa. Waxaan rabaa marka fariin u diro saddex qofba: midka baroortay social media ooyinta la dhex joogo ee maalin walba raba inuu ooyo, ooyintiisii lala tiiraanyoodo ee la daawado; kan boorka weyn ee qabiilkaa wata ee qabiil wax ku raadinayo; kan saddexaad ee xumo kalkaalka, xumo wadaha ee anshax darada, dhaqan xumada, ceebta iyo afxumada wax ku raadinayo. Waa helaysaa wax, laakiin maxaa helaysaa? Adduunyadan dadka caanka ah ee Ilaahay uu abuuray laba qofaa misaal kugu filan. Waxaa kugu filan Nabiyulaahi Muuse iyo Fircoon. Maanta qof aan aqoonin koonka kuma noolo labadoodaba. Fircoon muxuu ku caanbaxay marka? Waa famous guy ahay Fircoon. Maantase halkuu maraa Fircoon? Xaaladiisu see tahay? Nabiyulaahi Muuse muxuu ku caanbaxay? Maantase xaaladiisu see tahay? Labadaba waa noqon kartaa good person or bad person. Adaa dalban karo, selectiga adaa iskale. Ha select garayni marka qof xunaa noqoto. Dhaqaalaha labadaba waa ku samayn kartaa. Meeqa YouTubers ama Facebook ama TikToker ah ayaa maanta dhaqaalo sameeya iyagoo bulshada markay dhex marayaan la salaamayo, la leeyahay sawir ila gal, maasha Allah. Inkastoo kuwa xun xitaa maanta Soomaalidu ay leeyihin kaala sawir ila gal, balaayaa ka dhacda oo la iswaalayo oo u samayseen mashruuc la keep going.
Boqoradii quruxday, boqoradii quruxday, kaalay kaalay bay.
Odayaal, waxaa barta TikTokta gaar ahaan uu ku leeyahay Khadar lasoo dhigay fiidhiyow isagoo gebi ahaanba dhakhtarka yaala, taasoo gebi ahaanbana loo caddeeyey, daawadayaal, in lagu sharqo.
Ilaahay aan ka baqno. Dadkaas haddii ayaga isdileen Ilaah og, haddaysan isdilinna Ilaah og, laakiin colaadda ka dhexaysa labadooda yaan sii hurin, meel aan la xali karin yaana gaarsiin. Waxaan idinka baryayaa muuqaaladoodana in aan loo adeegsan qaab qabiil oo aan la iska horkeenin oo colaadda aan la sii hurin. Mar walba waxaan jeclahay wanaag inaan idiin soo gudbiyo, isla markaana positive fiican, muuqaal faa'iido badan laga helayo aan idinla wadaago. Waa walaalkiin Cabdicasiir Tabliiqi balaha bulshada oo mar kale idin leh muuqaalka shargareeya, meelo badan gaarsiiya. Intaan dib u kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida aad ila socotaan. Waa idin jeclahay. Bye bye.
Boqoradii quruxday, boqoradii quruxday, kaalay kaalay bay.
Odayaal, waxaa barta TikTokta gaar ahaan uu ku leeyahay Khadar lasoo dhigay fiidhiyow isagoo gebi ahaanba dhakhtarka yaala, taasoo gebi ahaanbana loo caddeeyey, daawadayaal, in lagu sharqo.